Heshiiska labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Og ergooyinka dhexdhexaadinta iyo nabadaynta labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Ujeeddu go'aamadii ka soo baxay shirkii nabadaynta ee santarka Saaxdheer. Annagoo ah labada beelood ee Hagar iyo Hayaag, waxaannu caddaynaynaa in aanu qaadanay nabadgelyo, kana heshiinay qodobadan hoos ku qoran: 1, nabadgelyada. 2, dhiigga. 3, dhaawaca. 4, deegaanka. Qodobka koowaad, nabadgelyada. Waxay labada beelood ku heshiiyeen in ay nabad ku wada noolaadaan oo ay soo celiyaan walaaltinimadoodii iyo wada dhalashadoodii. Qodobka labaad, dhiigga. Waxay labada beelood ee Hagar iyo Hayaag kaga heshiiyeen raggii horay dhexdooda ugu kala dhintay in ay mag kala qaataan. Qodobka labaad, qodobkiisa koowaad, dhimashada labada beelood ee Hagar iyo Hayaag tiro guud waa 11 nin. Dhimashada reer Hagar waa 4 nin, dhimashada Hayaagna waa 7 nin. Magta saddexda nin ee magta saddex nin oo Hayaag ah waxaa lagaga heshiiyey 130 halaad ninkiiba, waana labada nin, waana labada nin ee Cabdille Axmed iyo ninka Hilkaa. Magta afarta nin ee kale ee Hayaag waxaa lagaga heshiiyey 120 halaad ninkiiba. Toddobada nin ee Hayaag ka dhintay, shan ka mid ah waxay reer Hagar ka bixiyeen $2,000 oo aas ah iyo shan qori. Labada nin ee kale aaskoodii hore ayaa loo kala qaatay, waxaana u hadhay magtii oo keliya. Dhimashada reer Hagar waa afar nin, waxaana lagaga heshiiyey 120 halaad ninkiiba. Saddex nin aaskoodii hore ayaa loo kala qaatay, waxaana u hadhay magtii oo keliya. Ninka kale waxaa hadda la kala qaatay $2,000 oo aas ah iyo qorigii. Waxay labada beelood isla qaateen in 11-ka nin ee dhimashada ah magtooda lagu kala qaato muddo 6 bilooda. Waxay labada beelood isla qaateen in ciddii dambe ee nabadgelyada jebisa la mariyo shareecada Islaamka iyo boonka ay soo saareen guddida nabadaynta labada beelood. Qodobka saddexaad, dhaawaca. Waxay labada beelood ee Hagar iyo Hayaag kaga heshiiyeen in ay dhaawicii horay loo xaqay xaquuqdoodii la siiyo marka ay habboonaato, isla markaana dhaawicii aan xaqnayna la xaqo marka ay habboonaato, dhaawaca aan hadda caddayna la isla hubiyo. Dhaawaca cusub waxay labada beelood ka qaateen $500 oo shashafo ah. Dhaawaca labada beelood ee la hubiyey tiro guud waa 10 qof oo kale ah toddoba Hayaag ah iyo saddex reer Hagara. Qodobka afraad, deegaanka. Waxay labada beelood ee Hagar iyo Hayaag kaga heshiiyeen deegaanka in nabad lagu wada noolaado oo aan deegaanka la kala lahayn. Allah mahadle. Qodobada labada beelood soo saar intaasuu ku dhan yahay. Haddana waxaan akhriyayaa qodobada ay soo saareen isimada dhaqanku oo ah boonkii amadii golaha dhaqanka Dhulbahante ee shirkii nabadaynta beelaha walaalaha ah ee Hagar iyo Hayaag. Taariikhdu waa 6dii bishii sideedaad 2020. Horudhac. Sida aynu horay ula soconnayba, waxaa bilowgii bisha Julaay ka bilaabmay deegaamada Ceegaag iyo Horufadhi dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Hagar iyo Hayaag oo ay howlwadeen ka ahaayeen isimada dhaqanka ee beelaha Dhulbahante. Dib u heshiisiintaas oo ay si maamuus iyo maqaam sare leh ugu soo gabagabowday gogol nabadeed oo uu dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac sentarka Saaxdheer ee gobolka Doollo. Haddaba waxay isimadu si wadajir ah u soo saareen go'aamadan hoos ku qoran. 1, shareecada. Maadaama aynu nahay dad Islaam ah kuna dhaqma shareecada Islaamka, waxay isimada deegaanku go'aamiyeen in si dhammaystiran loogu dhaqmo shareecada Islaamka. Sidaa darteed isimada deegaanku waxa ay isla qaateen in shareecada Islaamka la waafajiyo arrimaha dilka, magta iyo xeerarka u dhexeeya beelaha.
Qodobka shareecada, qodobkeeda koowaad, qisaasta. Isimadu waxay go'aamiyeen in qofkii qof kale u dila si ulakac ah aan dabada la marsan lana difaacin ee loo gacan geliyo qoyskii dhibaatadaasi gaadhay si ay u cafiyaan, diyo uga qaataan ama ay u qisaastaan. Qodobka B, mukhaadaraadka. In meel looga soo wada jeesto ka hortagga mukhaadaraadka si ba'an ugu faafaya deegaankeenna. C, in la xoojiyo wacyigelinta nabadaynta iyo arrimaha wanaagfalidda iyo xumo ka reebidda. Qodobka labaad, nabadaynta. Waxaan wada ogsoonnahay in nabaddu tahay furaha nolosha iyo horumarka. Sidaa darteed golaha dhaqanku waxay si wada jir ah uga soo saareen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo, in ay nabadgelyo, dib u heshiisiin, iscafin iyo in lagu dhammeeyo khilaaf kasta wadaxaajood. Sidaa darteed waxay isimadu ugu baaqayaan guud ahaan beelaha Dhulbahante in ay adkeeyaan nabadgelyada dhexdooda ah iyo midda deriskaba. Haddaba iyada oo la adkaynayo heshiiskan nabadeed ee ay gaadheen labada beelood ee walaalaha ah ee Hagar iyo Hayaag, waxay isimadu go'aamiyeen islamarkaana ay la qaateen ergadii labada beelood ee Hagar iyo Hayaag arrimahan hoos ku qoran. 1, qofkii qof dila waa in la soo qabtaa oo lagu wareejiyaa ciddii dhibanaha ahayd. Haddii aan la soo qaban oo aan loo soo gacan gelin qoyskii dhibanaha ahaa, waxaa lagu ganaaxayaa 100 halaad oo magta dheer. Inta la bixinayo ganaaxaas waxaa loo xidhxidhayaa ehelka gacanku dhiiglaha. Qodobka labaad, ganaaxa 100-ka halaad waxaa bixinaya inta magwadaagta la ah qofka dhibta geystay. 3, qofkii qof dhaawac u geysta waxaa lagu ganaaxayaa 50 halaad. Weerarka lagu qaado magaalo waxaa lagu ganaaxayaa 50 halaad. Qofkii ulakac iskuday dil ah waxaa lagu ganaaxayaa 20 halaad. Ganaaxyadan kor ku xusan fulintooda waxay isimadu u igmadeen dowladda deegaanka Soomaalida. Qodobka u dambeeya oo deegaanka, beelaha Dhulbahante deegaankooda waa u siman yihiin degitaankiisa iyo difaacistiisuba. Sidoo kale waxay isimadu soo jeedinayaan in laga wada shaqeeyo daryeelka deegaanka iyo horumarka. Allah mahadle. Bayaankan waxaa ku saxeexan isimada goboladan ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdirasaaq Soofe, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan, Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed. Wabilahi towfiiq.
Qodobadii heshiiska waa qaadannay, walaaladayana waa isla qorra. Intii aanu qorray weeye, waanu qaadannay, ayaga iyo xukunkoodaba si buuxdaanu u qaadannay. Alle waxaan ku dari lahaadoo caloosheeda ku rafanayey, magta 6 bilood baa loo qabta. Dadkana qaar baa marka magta la siiyo jecelta la siiyo inay ku qaanbaxaan. Waxaan odhan lahaa maalintaa 6da bilood dhammaata qabiilka magtiisa la waayo, ganaaxeediina ha naloo sheego, ismadu ha soo ganaaxeen. Oo weliba waxaan leedahay magta ma raacday 10-kaa nin ee magtooda halkan laga yeedh, 11-kaa nin ee halkan laga sheegay, ugu yaraan 500 oo halaad ha lagu ganaaxo qolada keeni weyda, oo weliba ha la galo, yaan la odhan keene.
Hadalkii horena wuxuu ahaa na samriya, waa samraynaa. Markaa si wanaagsan baad yeesheen, waad ku mahadsan tihiin. Ciidankii waa qaadeen, waa jeegaraynay, war baan haddeer hellay, waan saxeexaynaa shuruudaha. Munaasibaddan Way dowladaysan tahay. Jigjigaa looga yimi, bari baa looga yimi, Xamar baa looga yimi. Way tis qaaday, Ilaahay baa dhammeeyey. Wixii ka dhimanna odayaasha reer Hagar baa sida ugu dhaqsaha badan u jeegaraynaya una sii maraya, waana ku aaminsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa labadii beelood ee noo soo fududeeyey hawshii aannu muddada soo wadnay. Wuu Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqayaa. Waxaana filayaa inay horseed u noqonayso colaadda dagaalbeeleedada Soomaalida dhexdeeda ah, bal inay ogaadaan oo ay miidiyaha ka dhagaystaan ama indhahooda kaga arkaan inay jiraan beelo isdila oo 24 saacadood dhiig intaa, dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg kaga heshiiya. Annagana Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa mar haddaannu isdilay oo Ilaahayna garansiiye sida aannu u heshiinno, taasna Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Maalintii hore fadhi aannu isugu keennay labada beelood ee Hayaag iyo Hagar ee aannu nabadda xidhaynay, heesta geelaan ku heesay hees ka mida waxaan soo hagaynay, soo hagaago, soo humbaalle. Saakaa nin igu yidhi, oday oo labada beelood ka miidi, maantana maxaad qaadi? Waxaan idhi heestii labaad baan qaadayaa. Ninkii heesay wuxuu yidhi: cawo badanaa cagaar doogliyo cirni kugu simayo ciyaar guday. Dee cirkii idinku siminay, annana waa ciyaar gudayna haddii lahaydmo.
Horta geesinimada, geesinimo fiican baad samayseen, waad samirteen, dhimashadu xaggiinnay u badnayd, go'aan fiican baad qaadateen, walaalihiinna waa idin soo dhoweeyeen. Maalintii dhowood markaannu isu kiindiray, 3 cashaan isu kiindiray, waxay idinku qaadatay hal dhayd oo weliba gobolka shalay idinka dhaca. Shalay waxaa waa naga dhintay casarkii hadahaaya baateen, waa naga dhintay. Ilaa intaa duco iyo farxad iyo rayrayn baa ku jirtay. Waxa gogasha halkan loo dhigay Garaad Jaamac Garaacdeel, garaadkayagu wuu dhigi karay, Ceegaagna waa dhigi karay, Buuhoodlana waa dhigi karay, Kalabaydhna waa dhigi karay. Halkan maxaa loogu soo raray? Waxaa loogu soo raray dawladda. Qoladii aanu islahayn farta ka saara waxay idinku timid idinkoo dhammaystayba. Horta farxaddii laydiin galay iyo ducadii baa idinku fillaanaya. Annagana waxaa nugu fillaatay ducadii. Waxay markaa tahay geesinimaa loo baahan yahay. Adigana waxbaa waa lagu ballan qaaday, samirkana waad qaadatay. Waxaad yeeshaan Hayaaga u saxeexa. Markaaad saxeexdaan Hagar waa rarayaan, haddaydaan saxeexaynna waa rarayaan, haddii kalena waa rarayaan.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa labada beelood ee walaalaha ah. Ilaa maalintaan u tagnay ilaa iyo maanta hawsha inta iska leege siday noo ixtiraameen, noo maqleen, noogu hogteen, noo qadariyeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxba uma marahlen annagu. Midhaheediina wataas maanta. Waxaa le xaaje aad xigaal u tahay, xogogaalla aad u tahay, xabiibna aad u tahay, xaakinna aad u tahay, xaabxaabis wanaagsanaa baa le xalkeeda ma weydid baa waa tanoo kale.
In laga sii xoojiyo, halkaa laga saana qaado. Annaga ka dowlad ahaan waxaan ballan qaadaynaa doorkanaba inaan ka qaadano hawshaas oon xoojinno nabadgelyada. Maxaan ku dhahay, ciddii arqalad ku ahna, maxaan ku dhahay, aan tallaabo sharciga qofsan ka qaadno. Ciddii, maxaan ku dhahay, hawshaas dhibaato ku keenta, iyadoo, maxaan ku dhahay, ka dowlad ahaan waajibkeeda laga gudan doono. Haddii maga laga bixiyo, haddaan laga bixininba, inuu qofkaas waajibaadka, maxaan ku dhahay, sharciga dastuurku mari doono, ciqaabteeda mutaysan doono aan ballan qaadaynaa. Awaamiir guud baa hadda waddanka ka jirta in, maxaan ku dhahay, sareynta sharciga la soo celiyo, dowladnimadii la soo celiyo. Waad ogtihiin waddanka, maxaan ku dhahay, dadka carqaladda ku haya nabadgelyadooda in tallaabo laga qaaday. Markaas si guud howlaha noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugsanaado.
Inaan ka soo qayb galno aan qayb ka ahaano nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah ee dhibaatadu dhex martay, sida fududna ku dhammaystay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay middaas. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclaan lahayn inaan u mahadcelinno dhammaan intii ka geysatay gacanta walaalaynta labada beelood ee walaalaha ah een waxba kala ahayn. Waxaan u mahadcelinayaa si weyn oo kaliya laaba ugu mahadcelinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo gogosha dhigay.
Laguna guulaystay xalinta dhibaatadaas. Intaa haddaan ka gudbo, runtii arrintan waxa weeye aad dabagalka go'aamadan hadda la gaaray waa go'aamo taariikhi ah, go'aamo aad iyo aad dhaxalgal ah weeye. Dabagalkeeda iyo fulinteedana waxa weeye annagaad noo wakiilateen. Haddaydaan noo wakiilan lahayn, kolay tahay xoog baynu kula wareegi lahayn, xoog baynu kula wareegi lahaynoo annagaa khasab ku fulin lahayn. Laakiin mar haddaad noo wakiilateen, fulinteedii iyo dabagalkeedii annagaa waxa weye annagaa u xil saaran, waana ka mira dhalinayna haddii la yidhaahdo.
In nabadda la adkeeyo. Hadda way fiican tahay nabaddu, gaar ahaan deegaanka nabaddiisu aad bay u fiican tahay. Labada beelood ee maanta halkan aad ku heshiiseen ee heshiiska ku qaatay nabadgelyada waan u mahadnaqaynaa, waanu Hagar iyo Hayaag.
Way naga go'an tahay sugidda amniga iyo hirgelinta sarreynta sharciga. Waxaa mahad ah, waxaa guul ah inaad idinkuna noo wakiilateen oo aad tiraadeen dowladda deegaanka Soomaalida ayaan la hoosgalnay, la magansannay inay naga caawiyaan hirgelinta heshiiskaas. Sarraynta sharcigu iyo kala dambaynta iyo sugidda amnigu waa ahmiyaddeeda koowaad. Haddaysan sarrayn sharci hirgelinin, haddaysan nabadgelyo imaanin, hadduusan sugnaan iyo amni la helin, horumar ma imaan karo.
Intaynu inagu isu celinayno iyo intaynu u celinayno xaggiisaba, maxaa yeelay intaynu inagu isugu mahadilaynana Ilaah unbaa inoo sahlay. Hadday tahay hawl la soo fududeeyo, hadday tahay turis iyo isu tanaasul, hadday tahay shaqo la qabtay iyo u shaqayn, intaba xagga Allay ka timid oo kartida dhallinyarada Ilaah baa inoo geliyey, oo Ilaahay hadduu kurin caqliga odayaasha Ilaah baa inoo geliyey, oo intii hanti ku bixisay jeebkooda hantida Ilaahay baa geliyey, oo hooyooyinkii iyo hablihii inoo ordeeyey Ilaah baa baray. Intaynu u mahad celinayno iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay xagga Allaynu u celinaynaa, dhammaan mahadoo dhan xagga Allaynu u celinaynaa. Inta ka soo hadhay waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Midii ninkii qofkii kaga qayb galay dhaqaalana Ilaahay ha u barakeeyo, qofkii xoog kaga qayb galay Allah ha u barakeeyo, qofkii cod iyo caqli kaga qayb galayna Allah ha u barakeeyo. Qof walbaaba wuxuu kaga qayb galay Allah ha u buuxiyo, Allah ha u barakeeyo. Meel kasta oo ka dhimana Allah ha u buuxiyo, Allah ha u buuxiyo insha Allahu tacaala. Waxaa la ii istaajiyey laba qodob weeye. Kow, inaan Ilaahay u mahadnaqo. 6dii bishay ahayd baan u malaynayaa markaannu habeenkii halkan qayladu nagu soo dhacday, mise 5tii bishay ahayd. Walwal maanaan seexan. Tolow ma kala gaadhi karaysaan? Tolow ma 100 kale aad ugu tegi doontaan oo laleeyahay waa dhimatay? Tolow qof seexday waa yaraa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Galabtana waa innagaa isdhex fadhine ee walaalaha la yahay ee Ilaah unbaa quluubta sidaa u bedela. Allihii sidaa quluubta inoogu bedelay caza wajalla, ee maalmaha inoo bedelay, ee maalmihii adkaa maalmo wanaagsan inoogu bedelay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allahaasaa mahadle. Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo siyaadi. Waxaan u malaynayaa geedi socodkan hawshan ilaa 6dii Julaay ilaa iyo maanta gabagabadeeda wuu qaabtay. Mid walbaaba wakhtigeeda ha noqoto, ha noqoto wacyigelin, ha noqoto xabad joojin, ha noqoto tii ugu fududayda maanta oo wadaxaajoodka ahaayo ee walaalaha markii la isu diray ay sida quruxda badan u soo dhammaysteen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ta kale, waxaa maanta ina soo gaadhay oo sidii caadada u ahayd madaxweynaha dowladda Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar uu markii uu maqlay in dhibi deegaanka ka dhacday, hawsheediina lagu jiro, siduu hore looga bartay uu u soo diray, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hiil walaal iyo hawshii uu lahaa, iyo hawshii uu lahaa oo Ilaahay hadduu kuray ahayd dadkii uu mas'uulka ka ahaa oo dhibi dhex martay inuu u soo gurmado. Hore waa looga bartay oo tanaynu maanta ku fadhino ee aynu hawsha ku qabsanayno ee Baha Khayr ay idinku adeegayso eebba ka sokow xaggiisa iyo raggii uu soo diray baynu u tirinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Maantana tiiyo kale inuu inoo soo diro oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxa xisbiga BB Madaxa xisbiga BB waa xisbigan haddeer dowladda federaalka ee Itoobiya ay qaadatay. Waxaannu rabnaa go'aammada la akhriyo ee ay ku heshiiyeen iyo kuwa aannu ku kala xakamaynayno dowladdu inay noo fuliso. In haddii Ilaahay inaguma soo celiyo dhibaato, hadday soo noqoto, ciddii soo celisa, qofkii soo celiya, ehelkii deegaan baraagihiisa xitaa alambakha lagu xidho, alambakha lagu xidho oo aanaan u turin. Maxaa yeelay ma rabno wiil dambe oo bilaa micno nooga dhinta, ma rabno dhiig dambe oo naga daata oo bilaa micno nooga daata. Waxaannu rabnaa dawlad noo turaysa oo noo qabanaysa, insha Allahu tacaala. Waa mahadinayaa walaalaha halka maalin ku soo heshiiyey, halka maalin ku soo heshiiyey. Waannu ogayn haddii la isu daayo cid iska xigtaa inayan jirin. Waannu ogayn in cid iska taqaana oo huluulahooda isaga dhuun dalooshaa inayan jirin. Waannu ogayn haddii aan cid khaldani ayan dhex ordin inay dhammaysan karaan. Tii bay noo caddeeyeen. Ilaahay hadduu kuna dad baa waxay nugu lahaayeen, war maxaad u wada dejiseen? War kala qarin maynaannu nidhi, kala qarin mayno, waannu wada dejinaynaa. Halkanay wada deganaayeen habeenkii aannu keennayba, halkan aanu wada dejinnay. Hagar iyo Hayaag oo jooradaba joorad dhinac yaallo waa isku googoyne. Ilaahay hadduu ku roon yahay, wax aan wanaag iyo khayr ahayna kamaanaa helin.